Falimaha Rasuullada cutubka 8aad. Sawlosna raalli buu ka ahaa diliddiisa, oo maalintaas kiniisaddii Yeruusaalem ku tiil aad baa loo silciyey, oo dhammaantoodna rasuulladii mooyaane waxay ku kala firdheen dalalka Yuhuudiya iyo Samaariya. Markaasaa niman cibaado leh Estefanos aaseen oo aad ugu baroorteen. Laakiin Sawlos aad buu kiniisadda u rafaadiyey, oo intuu guri walba galay ayuu rag iyo dumarba ka soo jiiday oo xabsi ku riday. Haddaba kuwii kala firidhsanaa meel walba oo ay mareenba ereygii bay ku wacdiyeen. Markaasaa Filibos wuxuu tegey magaalada Samaariya oo wuxuu dadka ku wacdiyey Masiixa, oo dadkii badnaa iyagoo isku wada qalbiga ayay dhegaysteen wuxuu Filibos ku hadlay. Markay waxyaalahaas maqleen oo ay arkeen calaamooyin kuu sameeyey, waayo kuwo badan oo jinniyo wasakh le qabay jinniyadii oo cod weyn ku qaylinaya ayaa ka soo baxay, oo kuwo badan oo curyaan ahaa iyo laangarayaashiiba waa la bogsiiyey. Magaaladaasna aad baa loogu farxay. Waxaa jiray nin Simoon lo odhan jiray oo markii hore magaalada wax ku sixri jiray oo dadka reer Samaariya ka yaabin jiray, isagoo isugu sheegaya inuu yahay nin weyn. Isagay dhammaantood yar iyo weynba wada dhegaysan jireen oo odhan jireen, ninkanu waa xooggii Ilaah oo la odhan jiray Weyne. Sababtii ay u dhegaysanayeenna waxay ahayd inuu wakhti dheer iyaga sixirkiisa kaga yaabiyey. Laakiin markay rumaysteen Injiilka boqortooyada Ilaah iyo magaca Ciise Masiix oo Filibos ku wacdiyey, ayaa iyaga rag iyo dumarba la baabtiisay. Simoon qudhiisuna waa rumaystay, oo markii la baabtiisay dabadeed had iyo goorba wuxuu la socon jiray Filibos, wuuna la yaabay markuu arkay calaamooyinkii iyo yaababkii waaweynaa oo uu sameeyey. Haddaba markii rasuulladii Yeruusaalem joogay maqleen in Samaariya ereygii Ilaah aqbashay, ayay waxay u soo direen Butros iyo Yooxana, kuwaasoo markay yimaadeen u duceeyey iyaga inay Ruuxa Quduuska helaan. Maxaa yeelay midkoodna weli kuma uu soo degin, laakiinse magaca Rabbi Ciise oo keliya ayaa lagu baabtiisay. Markaasay gacmahooda saareen oo waxay heleen Ruuxa Quduuska. Haddaba Simoon markuu arkay in markii rasuulladu gacmahooda saareen waxaa la siiyey Ruuxa Quduuska, ayuu lacag u taagay, isagoo leh, anigana isiiya xooggan in nin kastoo aan gacmahayga saaraba u helo Ruuxa Quduuska. Laakiin Butros baa wuxuu ku yidhi, lacagtaadu ha kula baaba'do, maxaa yeelay waxaad u malaynaysay in hadiyadda Ilaah lacag lagu helo. Xaalkan kuma lihid ama qayb ama badh, maxaa yeelay qalbigaagu Ilaah hortiisa kuma qumana. Sidaa daraaddeed xumaantaadan ka toobadkeen, Rabbigana ka bari in fikirka qalbigaaga lagaa cafiyo. Waayo waxaan arkaa adigoo ku jira xameetida qadhaadhnimada, kuna xidhan xaqdarrada. Markaasaa Simoon u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, Rabbiga ii barya inaan waxyaalahaas aad ku hadasheen midkoodna igu dhicin. Haddaba iyagu markay marag fureen oo Rabbiga ereygiisa ku hadleen, waxay ku noqdeen Yeruusaalem, waxayna tuulooyin badan oo reer Samaariya ah ku wacdiyeen Injiilka. Laakiin Rabbiga malaa'igtiisa ayaa waxay la hadashay Filibos iyadoo ku leh, kac oo aad xagga koonfureed, oo waxaad raacdaa jidka Yeruusaalem ka taga ilaa Gaasa, taasoo cidlaa. Wuuna u kacay oo aaday, oo waxaana ku soo baxay nin bohon ah oo Xabashi ah, oo amar weyn ka hoos hayay Kandake boqoraddii Xabashida. Wuuna u talin jiray maalkeeda oo dhan, wuxuuna Yeruusaalem u yimid inuu Ilaah caabudo. Kolkuu ka soo noqonayey ayuu ku fadhiyey gaadhi faraskiisa, oo wuxuu akhriyayey kitaabka nebi Isaayos.
Ruuxuna wuxuu Filibos ku yidhi, "Ku dhowow oo gaadhigan raac." Oo Filibos markuu ku orday wuxuu maqlay isagoo akhrinaya kitaabka Nebi Isaayos, wuxuuna ku yidhi, "Ma garanaysaa waxaad akhrinaysid?" Kolkaasuu yidhi, "Sidee baan ku garan karaa in lay toosiyo mooyaane?" Markaasuu Filibos ka baryey inuu soo fuulo oo la fadhiisto. Haddaba meeshuu qorniinka ka akhrinayey waa tan: "Isagaa sidii wan la qalayo baa loo kaxeeyey, oo sidii lax ku aamusan ninka dhogorta ka xiidha hortiisa, isagu afkiisa ma uu furo. Intuu ishoosaysiiyey baa gartiisii laga qaaday. Farcankiisii yaa sheegi doona? Maxaa yeelay noloshiisa dhulkaa laga qaaday." Boonku wuxuu Filibos ugu jawaabay oo ku yidhi, "Waxaan kaa baryayaa, nebigu yuu ka hadlayaa? Ma isaga qudhiisa mise waa mid kale?" Filibos baa afkiisa furay oo intuu qorniinkan ka bilaabay ayuu isaga ku wacdiyey Ciise. Kolkay waddada marayeen waxay yimaadeen meel biyo leh. Boonkuna wuxuu yidhi, "Bal eeg, waa biyo, maxaa iga celinayaa in lay baabtiiso?" Oo Filibos wuxuu ku yidhi, "Haddaad qalbigaaga oo dhan ka rumaysatid, waa suurtowdaa." Wuuna u jawaabay oo yidhi, "Waxaan rumaysanahay in Ciise Masiix yahay wiilka Ilaah." Markaasuu amray in gaadhigii joogsado, labadooduna biyahay galeen, Filibos iyo boonkuba, oo wuu baabtiisay isaga. Oo markay biyihii ka soo baxeen ayuu ruuxii Rabbigu dhuftay Filibos. Boonkuna mar dambe ma uu arkin isagii, maxaa yeelay jidhkiisii ayuu iska qaaday isagoo faraxsan. Laakiin Filibos waxaa laga helay Asootos, oo magaalooyinkuu dhex maray oo dhan wuxuu ku wacdiyayey Injiilka ilaa intuu gaadhay Kaysariya.